Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha 12aad 2019ka, maalinimo khamiis ah, waxaa degmada Warta Nabadda ku sameyneynaa dadkii barakacayaasha ahay ee roobabku waxyeeleen baan maanta qeybtii, maxaa la yirahdaa, gargaarkii labaad u keennay. Gargaarkaasoo iskugu jira teendhooyin, bustayaal laba nooca, go'yaal, salyaal, taasoo nooga imaadeen walaalaheen dowladda Qatar. Run ahaantiina halkan ku guddoonsiinay dadkii dhibaatada roobabka ay kasoo gaartay, una badan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dad waayeelo ah oo qabowga iyo aan u dulqaadan karin. Maamulka gobolka Banaadirna oo sida, maxaa la yiraahdaa, gurmadka degdega lahaa oo nagu soo gaarsiiyey gurmadkaas dowladda walaalaheena ka imaaday. Dhammaanteena isku duuban waxaan u taagannahay samata bixinta iyo badbaadada shacabka walaalaheena ee mas'uulka aan ka nahay, sidii aan had iyo jeer uga warqabi lahayn baahiyahooda, iyadoo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda federaalka ay wargeliyeen bulshada Soomaaliyeed in ay jiri karaan roobab duufaano wato oo imaan doona, saadaasha hawadana ay kusoo wargelisay, cimilada ay kusoo wargeliyeen inay ka da'i doonaan magaalada Muqdisho oo khatarteeda leh. Si dadkaani ay uga sii feejignaadaan baa annagana intaan soo gaarsiinay. Kuwii hore waxaan dejinay meel oo, maxaa la yidhaahdaa, aan uga warqabno ka maamul ahaan, aan xaaladooda uga warqabno kuna daryeelno. Maantayna 200 oo qoys baa halkan, maxaa la yidhahdaa, oo aan ku siineynaa teendhooyinka iyo bustayaasha labada nooca iyo saliyo iyo go'yaal sariireed oo weliba ah wax aanan, maxaa la yidhaahdaa, qiimahooda uu sareeyo, mudan dadkii mudnaayna ay yihiin. Run ahaantii waan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, si guud ciidaha boliis, ciidanka booliiska oo nagala qayb qaadanaya ee saldhigga, taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidanka booliiska saldhigga jooga ee kuna qoran degmada, sida ay mas'uuliyadda gurmadka laftirkooda ay qaybta uga qaadanayaan, iyo maamulkayga guud ahaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay dadaalkaas habeen iyo maalin waxay tahay waajibaadka qaran ee saaran inaan u gurmano shacabkeena, yaanan daalin, qof walba ina qofka kale ha ka warqabo. Shacabka guud ahaan ee degmada degan waxaan leeyahay, annaga intaa gaarnaahi waa ay yar tahay, inta kale idinka ka warqaba dariskiina. Cid walba cidda kale ee ku dhegani ha ka warqabta xaaladeeda. Guri hadduu kusoo dumo, haddii daadadku ay waxyeeleen, meel ay seexdaan ay laayihiin, fadlan dhammaanteen aan isku wada gurmano. Inagoo isgurmanaa wax badan qabsan karnaa, Allahna noo gargaari doona. Ilaah wuxuu leeyahay, markaad idinka isku naxariisataan, dhulka isaga naxariisataan, baa anigana samada idinkaga soo naxariisan doonaa. Marka aan dadka walaalaheena ee roobabku waxyeeleen iyo duruufaha kalaba haysta ee ku dhaqan degmada sida aan ugu gurman lahayn aan iska kaashanno si Ilaahay uu noogu naxariisto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.